Waxaan ku horeynayaa Soomaalida ilaa 50kii waxaan u malaynayaa inaan gaar u ahaa howlaheeda. Hase ahaatee marba marxalad baa laga hadlayay. Sawiradii ugu dambeeyeen Soomaalida ka sawiray iyaa shirku in badan halmidaadii weydiistay. Waxa weeye xayawaanka mid aan isugu dhownahay oo sawirkeedii iiga muuqday. Marka aad kulantaan geeddaasi ee tidhaahdo maxaa lagu yidhaa, waxay ku odhanaysaa basho. Waad dhaafaysaa oo mid kalead u tegaysaa, maxaa lagu yidhaahaa? Waxay ku odhanaysaa bisad. Tii saddexaad baad u tegaysaa, maxaa tahay? Mukulaal baa la yidhaa. Waad dhaafaysaa, maxaa lagu yidhaa? Yaanyuur baa la yidhaa. Waad dhaafaysaa, maxaa lagu yidhaa? Dinad baa la yidhaa. Sidaad u socoto ma dhammayn kara iminka magacyadeedee, iyo ugu dambaysta ku odhanaysaa nyaaw baa la yidhaa. Waa afka aalta Jubba. Way iska daayeen magacdii kaleboo nyaaw bay yidhaaheen. Nuunay malahaaso nyaaway soor ku aamtay. Mahmaahoogay ka mid tahay. Waa yahay bahashani waa isku jinsi, waatan way isku wada eg tahay, hase ahaatee dee magac badanaa. Waxaanoo magaca maxaa ku kalifay? May mid la baxdo oy togato oy ka doorato. Basar xumaa ma Soomaalida maxaa ku kalifay magacdan badan? Dhaaf bisadu ama bashadu ama yaanyuurtu niba siduu u yaqaano, wax la cuno kalluun bay u jeceshahay. Markaan yaryarayn hooyo waxayna odhan jirtay, hooyo yaanay ku dilina isaga tuur, waa meherkii hooyadeedii. Iyaa ku meheriye kalluunka hooyadeed? Wuxuunbay ku fadhidaa oo wax cidla isaga baxay maaha. Haba ahaato meherkii hooyadeed. Kalluunkii bad buu ku jiraa, kama soo baxo oo dibadda ma yaqaano. Iyana biyaha way ka xanaaqdaa, ma maydhataa la yidhaa. Bal waa yahay kalluunka badda ku jireen ka soo baxayn, iyana aanay ugu tegaynayna la soo baxayn, maxaa bashooy ku jeclaysiiyey? Sidee bayse doonaysaa inay kaga dheragto? Boob iyo baryo iyo tuugo waa saddex daran wey. Baryo waa ceeb, boobna waa dhagar, tuugana ka sii darana waa ceeb. Bal inta ay saddexdaa nolosheedii ku xidhay miyay jillaabashada barato oy sida loola soo baxo barato oy kaa qabeesho? Maxaa uga ba'ay sharafta wixii lagu helaayey? Basar xumaama Soomaaliba. Xayawaanka Ilaahay marka waagu beryo wuu wada buseelaa. Wadaadku Allaahu akbar, Allaahu akbar, diiggu waa qayliyaa, dameeruhu waa ciyaan, shimbiruhuna waa golomisaanoy buseelaan. Maxay leeyihiin? Waagii baa inoo beryey, waan arsaaqa doonanaynaa, mugdigii wuu dhammaaday, cabsidii way dhammaatay, shucuurtoonkii wuu dhammaaday, nin iyo tamartii, nin iyo taagtii, nin qadhoon helaya ninku waa hela, ha la qarabsado, yaa arsaaq yaa fattaax. Basha markaa maxay samaysaa? Intoy soo weydaarato iyay hurdo tagtaa. Ka sii darane meelay ku raaxaysatay haddana doontaa oy seexato. Waayahay bashooy raaxo waxay u xalaal tahay oo raaxaysta.
Ninka shaqaystay ee wax dhigtay. Haddaba maxaad soo shaqaysatay ood meel dhigatay? Waxba. Dee maxaa tirada u kala qadimi? 1 2 3 baa la yidhaahaaye, ma 3 2 1 baa la yidhaahaa? Bashoy, waxaanad ku raaxaysanaysa ma leedahay horta? Maya. Kii lahaa wuu ku dili haddaba markuu kuugu yimaado. Sababta raaxada ku bartay adoon hubkeedii u samaysanin maxay tahay? Bashay, basar xumida ma Soomaali baa tahay? Mid saaka cajiintii u fixi weydoo quraacla'aan ka lahay oo faqiir oo soo gubtay iyo canjeeradii u dhigtay waxoogay, markaasay rooti yarna u soo iibisay. Waxay tidhi bilow ku filaan waayo, baasta yar bay u samaysay. Markii uu soo fadhiistay isagii oo ololaya ee uu faraxalkii gacanta biyaha geliyey iyay soo kacday. Wow wow wow, bisinkii Yaasiin, waartani way ku geli buu yidho, canjeeradii buu gooyey. Markaasay tidhi ma cuno. Rootigii buu gooyey. Waxay tidhi waan ka caaganahay. Baastadii buu daadiyey. Igaba daa hadalkeeda taa. Oo maxaad doonaysaa? Hilib iyo caano ma haysaa? Hilib iyo caano kii soo shaqeeya waaye. Iyadoo uunkii shaqo tegay saaka soo weydaaratayna oo seexatayna hilib iyo caanayna ku qadaysay doonaysaa. Waa sidii kalluunkii oo kale. Bal waayee sideed ku helaysaa? Boob iyo beriya tuugaay ku filan. Waa kuwii aan soo sheegnay. Bashoy, hilib la daadiyaa ma jira hadda deed. Wakhti lafaa la istaba sugayaa jira. Caano la daadaadiyaa ma jiraan. Bal aakhirtu haddaanad waxba haysan oonad waxba lahayn, xaaraan iyo xalaal wixii aad heshaba maad iska cuntid, ilaan waxba ma lihidoo baktigaa kuu xalaalay. Kibirna maxaa keenay? Iyo waxaan ima doono, waa waxaan iskaba gey. Bashoy, basar xumida ama Soomaali baa tahay?